Cabdiraxmaan Naadan Shire oo ah madaxa xafiiska suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo maanta ka qayb galay xuska toddobaadka caalamiga ee hal abuurka ganacsiga Somaliland oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaa waxa uu ku dheeraaday taabagelinta hal abuurka ganacsiyeed.
Dhallinyarada hal abuurka maalintoodii iyo wiigoogii ay tahay maanta, waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay kabacdi, ciddii madashan inoo suurtogelisay inaynu isugu nimaadno, oo ay ugu horeyso Shaqadoon iyo sponsorska kale runtii ay wada shaqeeyaan, iyo cid kastoo runtii kaalin ku leh hirgelinta iyo taabagelinta hal abuurka ganacsi. Waxaan filayaa runtii sababta aynu halkan isugu nimid waa halku dheggeenu inuu yahay collaboration, in laga wada hadlo sidii ama la isu barto, la isugu yimaado, sidii gacmaha la isugu qabsan lahaa. Waxaan u malaynayaa maanta halkan runtii discussionka iyo doodana waxaa u badnaa businessyada dumarka oo runtii floorka la siiyey. Sidaan u malaynaya halkudhegga inaan u fahmay discussionskoogii iyo waayo aragnimadoodii inaynala wadaagay, aad iyo aadna ay tahay inaynu runtii u dhiiri gelinno si ay bulshada runtii qayb badan ay uga qayb qaataan. Waxaan isleeyahay runtii Telesom ahaan halkan runtii inaan nimaadno keliya faa'iido uma aha inaanu runtii annagu maxaanu qabanaa runtii aanu maarata ama la qabanaa ama aanu jawiga ku soo darnay ka hadalno, laakiinse waxaan ogay waynu isu baahan nahay. Baahi baan u qabnaa runtii businessyada yaryar ee la abuurayo iyo hal abuurka inay runtii soo kacaan oo annagana ganacsigayga ay wax ku daraan, suuqii ay wax ku soo kordhiyaan. Sidoo kale iyaguna runtii shirkadaha waaweyn baahi bay u qabaan. Haves and needs, waxbaan haynaa, idinkuna waxbaa haysaan. Waxbaan u baahannahay, idina waxbaa u baahan tihiin. Marka waa muhiim mar walba shirkadaha runtii waaweyn iyo ganacsiyada runtii startupska iyo entrepreneurska iyo cid kastoo hal abuur ganacsi oo fikir ganacsi runtii keenaysa inay isugu yimaadaan meelahan oo kale. Waxaan isleeyahay runtii waa meedal aynu ku kala faa'iidaysanayno. Kolley shirkadaha waaweyni, weliba anigu mobile operator baan ka socdaa, waxa ugu weynaan runtii qabanaa waa infrastructure. Maanta waxaan isleeyahay haddii aan telefoonada aynu haysanno iyo internetka aynu haysanno iyo connectivity-ga aynu helayna aanay jirin, businessyo badan laguma fakereen. Waxaan ogahay runtii oo iyadana suurtagal ah aanay suurtagal noqoteen businessyo badan oo maanta halkan Shaqadoon iyo Next Economy iyo runtii aan kala shaqayn jirnay, crowdfunding platforms in la sameeyo, payments iyo APIs la sameeyaa suurtagal may noqoteen haddii infrastructureka aanay operatorska iyo telecomku runtii aanay diyaarin. Marka annaguna runtii waxaan u diyaarinaynaa productska idinka, idina runtii waxaa productska usoo diyaarsanaysaan iyo hal abuurkiina inaa aynu kala faa'iidaysano runtii oo win win ay runtii noqoto, ummaddeennana aynu runtii horu marino. Waxaan runtii jecelahay inaan mar labaad runtii u mahadnaqo cid kasta oo runtii muxuu ahay soo abaabushay. Waxaanu jecelnahay inaynu isgarab taagnaano dhammaanteen. Qofkeenna qof kama maarmi karo, cidina cid kama maarmi karta inaynu runtii isgarab taagnaano. Annaga mas-uuliyad gaaraana sii saaran oo ah maadaama shirkado waaweyn aanu nahay inaanu runtii wax ku soo celinno bulshada. Waxa aanu runtii mashaariicda ama hubska innovationkii hal abuurka lagu sameeyo kusoo celinaana waa qayb ka mida runtii waajibkiina lagu lahaa uun. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jecelahay runtii in aan arki doono runtii businessyo badan oo insha Allahu tacaala najaxay oo ka najaxay runtii fikraddan iyo isu imaatinka runtii ay inspire garaysay. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waynu wadi doonaa insha Allahu geediga, waanaynu gaari doonaa qof walba riyadiisa iyo waxa uu ku riyoonayo uu gaari doonaa.
Xamse Darxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.